Caasimadda bartamaha Soomaaliya ee Caabudwaaq ayaa waxaa weli ka socda ololihii dib u soo celinta bilicdii magaalada, waxaana maanta la burburiyey guryo aad u fara badan, waxaana ka mid ahaa guryahaasi dhismihii Radio Badbaado ee degmada Caabudwaaq, taasoo laga dhagaysan jiray ilaa iyo 80 kilomitir oo iskuweer ah. Mar ay maantay soo booqdeen ururka dhallinyarada SYO xarunta dhismaha Radio Badbaado ayaa waxa ay kula kulmeen qaar ka tirsan wariyaasha idaacadda iyo maamulka, waxaana ay u sheegeen in ay dadkooda wax la qabaan walow aysan haatan haysan guri ay degaan, islamarkaasna ay idaacaddu in badan hawada ka maqnaan doonto, taasoo ay ku sheegeen in ay tahay dib u dhac ku imaanaya warbaahinta degmada Caabudwaaq. Sidoo kale agaasimaha idaacadda Badbaado ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey habkii ay ku sameeyeen idaacaddan iyo sidii ay u yagleeleen in ay hawada gasho, taasoo uu sheegay in ay dhib weyn ay ku qaadatay sidii ay hawada idaacadda u gelin lahaayeen, taasoo ay ku sameynayeen si tabaruca. Waxaana uu jaaliyadda u dhalatay deegaankan uu ka codsaday in ay mar labaad kala shaqeeyaan sidii ay hawada u geli lahayd Radio Badbaado, taasoo ay ka bixi jireen barnaamijyo aad u fara badan. Intii lagu jiray dunduminta Radio Badbaado ayaa waxaa soo booqday afhayeenka ururka waxmatarayaasha Cabdirasaaq Tooreeye oo halkaasi asna ka sheegay in ururkiisu ay aad uga xun yihiin burburinta loo geysanayo guryaha ku yaala degmada Caabudwaaq, taasoo uu sheegay in ay awal bixiyeen ururkoodu waddooyinka. Waxaana ka mid ahaa hadalladii afhayeenka Tooreeye.
Waa afhayeenka ururka waxmatarayaasha Soomaaliyeed Cabdisaaq Tooreeye oo saaka hortaagan guryo ururka waxmatarayaashu ay u dhiseen dadka oo la burburinayo. Halkaa guryahaas anagu dadka waxuma qaban karno, laakiin waa cambaaraynaynaa. Waxa weeyaan hadda ka hor waa annagii sheegnay in aan ku doorashada ku doonayno jidadka oo la dego, waa annagii doorashada ku doonaynay. Niman baa u soo baxay oo dhulkii waa la burburiyey. Hadda marka dadka waxaanu leenahay alaabtiina meel dhow dhigta. Ururka waxmatarayaashu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu taageero ka raadsanayaa. Kabacdi haddaan awood soo yeelanno annagaa meeshiina idinku soo celinaya, raalli ahaadaan leenahay.